Laabta ku xaadhay yaan layna kala xaadine, adoon laabta ku xaadhay yaan layna kala xaadine. Xiska iyo bartaamaanka ku xafida jacaylkeena, xiska iyo bartaamaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtay, waa Kabtan Alclassico halka iga daawanaysidna. You already know it is what it is. Vlogii vlogyada baan maanta inuu kusoo tuurayaa. Xaafaddaan hadda ka baxayaa. Magaalada xilligan oo kale weligay ma aadin. Waa galab, bal meeshay galabtaanu ina kala dhacdo baynu arkaynaa.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now.
Asxaabta Team Alclassico, soo dhowaada. Waxaynu u soconnaa cityga. Cityga hadda waa joognaa. Tram baynu soo raacnay, kadib waxaynu tegaynaa cityga. Halkaas baynu soo arkaynaa oo bal waxa ka cusub iyo xaaladooda soo fiirinaynaa. Waa Kabtan Alclassico oo galabta magaalada soo aaday. Anigu badanaaba magaalada ma aado, waxaan iska ahay nin, ma garanaysaay, xaafaddiis iska jooga. Hase yeeshee maanta magaaladan ini geynayaa. Maanta mahay, galabta waaye. Qorax dhici waxaa ka haray wax yar baa ka haray. Markee magaaladan ini geynayaa.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me
Team Alclassico, soo dhowaada. Hadda waxaan joogaa meeshaan waa museumkii. Museumkan taariikhda dadka, taariikhda gobolkan baa lagu hayaa. U malayn maayo taariikhda waddanka oo dhan in meeshaan lagu hayo, laakiin waxay u badan tahay gobolkan. Waa museumka iga dambeeya. Soo socda, waa isla soconaynaa. Aniga magaalada timi one by one baan inii ka dabageynayaa. Hadda qoraxdii way dhacday dabcan, waa maqrib camal bay ku sii socotaa qoraxdii, laakiin xoogaa way sii dhacaysaa, laakiin weli ma dhicin. Xarumahan iyaguna aan gees marayo waa xarumo dowladeed. Waxaan waa calamadii gobolkan, calankii Australia, calankii dadka waddankan leh, calankii gobolka, waxaasoo dhan bay isugu jiraan. Marka odayga kan isaguna waxaan u malaynayaa Hammer, magaciisa Hammer baa la dhahaa. Waa odaygii odayaashii wuxuu ka mid yahay gobolkan u halgamay oo ma garanaysaa wuu ka mid yahay. Asalaamu calaykum saaxiibkay, waa ku salaamay, waana mahadsan tahay. Asxaabtayda, odayaashan mid waxaa la dhahaa Dotson, midna waxaa la dhahaa Bote. Waa laba oday oo ma garanaysaa labadii oday oo waddanka igu soo dhoweeyey weeye. Labadan oday aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Ma garanaysaa, Ilaahay inuu, ma garanaysaa, soo hanuuniyo oo diinta Islaamka ay qaataan oo ma garanaysaa. Meesha iga dambaysana waa buildingkii, ma garanaysaa, waxa Soomaali meeshaan joogta Australia meeshii laga aqbalay waa meesha iga dambaysa.
Hadda askar iyo military iyo balaaya ay daawanaysa. Waxaa laga yaabaa anki anoo meesha iska daldalmaya in madaxa laygu dhufto. Meeshan waa ka cararayaa, laakiin anigu waxaan inii sheegayaa labadaa odayoo halkaas aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ankee inuu caadi u nool yahay oo wax soo marsaday waa laga yaabaa, oo ma garanaysaa gebigaygaba lay dallaco, laakiin waxaan inii sheegayaa labadaa oday iyo odaygii hore oo aan idin soo tusay oo Haamar la lahaa. Midkan Boontee baa la dhahaa, waa xariif weyn waaye. Kanna waxaa la dhahaa Buntistaad. Buntistaad iyo Boontee, laba odayoo xariifiina waaye. Waxa Soomaali waddankaas soo gashay, waxa Soomaali meelahaas basaboor Australia intay qaateen madaxa ruxay, labadii odayoo ka dambeysay waaye. Soo socda. Meeshaan iga dambaysana calankii gobolka iyo calankii Australia iyo wixii waataan ina tusay. Odaygan kale asagana waa inii sheegaya. Aniga taariikhda waa idinka dabageynayaa oo waa idinkala barayaa Australia. Odaygan kale magaciisaan kuu sheegayaa. Odaygan xariif waaye, caddaan waaye, horta madow ma aha. Magaciisa waxaa la dhahaa Ben. Ben baa la dhahaa. Ben haddaad fiirisid suu isleeyahay, Ben wuu yaaban yahay. Soo ma jeedaan? Ben wuu yaaban yahay oo wuxuu leeyahay, maxaa khaldan buu leeyahay. Saa u jeedin, odaygan asna wuxuu ka mid yahay odayaashii Soomaalida u ogolaaday inay waddanka soo galaan oo qaxootiga soo aqbalaan. Waxa aniga ankee Soomaalida meeshaan joogta odayaashii soo aqbalay ankee waa idinka dabageynaya insha Allah. Wax walbo waddanka Australia ku saabsan iyo ma garanaysaa xaaladooda. Odayga Bontee, Bantusiig, Hamar iyo kanoo Been la dhaho, afarta ninoo ka dambeeya waddankan inay Soomaalidu soo gasho, qaxootigu soo galo weeye. Halakan buildingka waxaa iga daawanaya nin ma garanaysaa askari ah, security ah. Dhib ma leh, anigu hadda waxaygu waa lay ogolaaday oo yacni waa la dareensan yahay inaan nin mas-uul ahay. Soo socda, waa ka yaacaynaa booliiskaas, waa intaasoo na dilaaye. Wax kastaa dhici kara. Soomaali maskiin baana still iska ahay, moogtahay? Marka wax kasta way dhici karaan. Halakan asagu ruuxadiisu buildingkan Team Alclassico. Haddana waxaan ini keenayaa naagta aa maqasheen oo la dhaho Queen Elizabeth oo Ingiriiska oo dhimatay. Buildingkan cad oo iga dambeeya oo faraskaas iyo calankii Australia iyo calankii dadka waddankan u dhashay ay ku sawiran yihiin waa buildingkii boqortooyada oo ma garanaysaa ay boqortooyadu lahayd, meesha go'aamada ugu waaweyn caalamka oo ma garanaysaa qaxootiga ku saabsan, meesha go'aamada ugu waaweyn oo arrimaha qaxootiga, arrimaha caalamka, buildingka xunkaha oo cad baa laga go'aamiyaa. Still waa laga go'aamiyaa. Waa Treasury Place. Waxyaala baan iska akhrinayaa. Marka buildingmada aniga maxaa waxaan Soomaalidan go'aamadeeda laga soo gaaray ankee waa inii soo taraadhixinayaa, channelka waa inii soo gelinayaa. Idinku iga warhaaya channelka, ma garanaysaa, ku xirnaada Team Alclassico. Waxba la idinkama qaban karo idinka. Arrimaha Ingiriiska iyo xarumahoodii baa la inii soo duubayaa. Xariifiin iska dhiga, ma garat? Waa tahay asxaabteyda Team Alclassico, waxaa la gaaray salaadii cishe baa la gaaray. Wakti waxaynu kusii soconnaa salaadii cishe camal. Marka muuqaalka waan soo gabagabaynayaa. Meel kastoo adduunyada dacaladeeda kala joogtiin, bashbash iyo barwaaqa, caafimaad waasac ah, amnigaaga iyo higsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan kuu rajaynaya.